Waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirweynaha labaad ee garaad gacmeedka Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo doorka ay tiknoolajiyadda garaad gacmeedku AI ay ka qaadan karto horumarka dalka. Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustaf Yaasiin Sheekh, ayaa sheegay in garaad gacmeedku yahay tiknoolajiyad wax weyn ka bedeli doonto mustaqbalka adeegyada dhijitaalka ah, dhaqaalaha iyo hal abuurka Soomaaliya.
Waa maantay madashan aan joogno ee ku saabsan garaadka macmalka ah ee ah midii labaad. Waa madal aan runtii ku faraxsannahay bogaadinta iyo waxa ay soo jeediyeen labada guddoomiye jaamacadeed iyo furitaan ka horreeyay. Waa waxaan la qabno, waxaana kamid nahay qabanqaabiyaasha sanadkan, waxaana soo qabanqaabiyey madashan AI Soomaaliya communitygan la baxay oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahankan bartay cilmigan takhasuskan leh oo aan ugu talagalnay inaan anaguna tabantaabino oo aan garab istaagno, caawino, dhiirigelino shaqooyinka ay wadaan si ay u noqdaan dad isku xiran, aqoontooda iyo fikirkoodana ay uga faa'iidaysta dowladdu iyo hay'adda iyo waxbarashadiiba intaba looga faa'iidaysto.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, iyo gudoomiyaha Jaamacadda Zamzam ee culuumta iyo tiknoolajiyadda, Doctor Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi, ayaa si wadajira u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo tacliinta sare, cilmi baarista iyo hal abuurka si Soomaaliya uga faa'iidaysato fursadaha ay bixiso garaad gacmeedku.
Waxaa sharaf noo ah haddaan dhahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan sanadkii labaad aan qeyb ka nahay qabanqaabada iyo isku duwga shirkan garaad gacmeedka Soomaaliya ee 2026. Sida uu Doctor Maxamed ka dhawaajiyey, runtii isbedelka AI-da ama garaad gacmeedku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay isbedelada ama revolutionska soo maray adduunka midkii ugu dhaqsiyaha badnaa. Kii industry-ga waxaa la yidhaha wuxuu qaatay 200 oo sano inuu settle noqdo.
AI-ga Soomaaliyeed. Runtii marka AI laga hadlayo sanadkan 2026-ka, guulaha ugu weyn la gaaray waxaa ka mid ah erey bixinta AI-ga. Sanadkii hore shirkii koowaad waxaa xasuustaa erey oo si ku meel gaara loo sii isticmaalayo oo waxaa jira la dhahayay garaadka macmalka.
Sidoo kale, wasiir dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cusmaan Diiriye, ayaa sheegay in garaad gacmeedku yahay mid ka mid ah tiknoolajiyadaha ugu saameynta badan qarnigan, islamarkaana fursad weyn u ah Soomaaliya.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan ama summitkan markii labaad, AI Summit Soomaaliya. Waxaan odhan karaa runtii waa kulan ama summit wakhtigiisii kusoo aaday. Waxaynu ku jirnaa waqti AI-da isticmaalkeeda iyo horumarkeedu uu xawaare ku socdo. In aynu xawaaraha la jaan qaadnaana waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horumarka. Marka waan bogaadinayaa AI Summit Soomaaliya sida ay ugu foogan yihiin ee ay iskaga xil saareen in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato garaad gacmeedka ama AI-ga.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa sheegay in tiknoolajiyaddu ay lafdhabar u tahay horumarka waxbarashada iyo kobaca aqoonta.
Runtii waa farxad aada iyo aada u weyn in aynu isku dayno inaana laga hormarin meel tartankeeda uu aada iyo aada uu u xoogan yahay, aynuna heli karno asbaabihii tartankaas aynu ku geli lahayn. Meelaha qaar waa lainooga hormaray ama innaga ayaa dib dhacnay oo duruufo annaga aanu keensanay ayaanu isku dib ridnay. Laakiin isticmaalka tiknolojiyada keliya ma ahan isticmaalkeeda, xataa adeegsigeeda weli fursad ayaan u haysanaa, maadaama maskaxdii wax lagu qaban lahaa aynu haysano, maadaama aynu ku noolahay caalam xuduudihii la jebiyey, gaar ahaan xuduudaha technology-ga, maadaama aynu haysano dad dhalinyaro ah oo kuwa hadda horteyda ka muuqda ah oo aada u da-yar oo maskax furan, intaba waxa ay ka mid yihiin Fursadaha aynu haysanno.
Shirweynaha labaad ee garaad gacmeedka Soomaaliya ayaa kulmiyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, aqoon-yahano, hay-ado waxbarasho iyo khubaro tiknolojiyadeed, kuwaas oo ka wada hadlay sidii Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd fursadaha ay bixiso tiknolojiyadda casriga ah. Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.